Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin dhammaantiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel walbo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka. Maasha Allah, meel walbo adduunka ka joogtaan saaxiibayaalo, waa idin salaamay. Barasho wanaagsan haddaa nagu cusub tihiin. Channelkan waa channel dabiib, waa channel waano, waa channel saaxiib, maasha Allah, waa channel duco. Khayr Allah idinkaga dhiga amuuraha, qof walba muraadkiisa abshirana Allaha u sahlo. Saaxiibayaalo, maadaama channelka looga hadlo barnaamijka caafimaadka ama laysku dhiirigeliyo waxyaabaha caafimaadka u wanaagsan, qaybo badanna u wanaagsan, Allaha noo sahlo, Allaha noo saqiro amuuraha. Inta xanuunsan ama ciladaha tabanaysane caafimaad Allaha siiyo. Marka channelo kalena way jiraan, insha Allah waan iliigu baaqi doonaa ayagana waxqabadka haddii xagga la geynayo si aad nooga warqabtaan channelkan. Laakiin waa channelkeeni koowaad oo aan fadhinay, saaxiibo badanna aan saaxiib ku nahay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aniga waa Maamo Waano, waxyaabo badanaan idinkala shaqeeyaa ama xaggan ama meelo kale. Meel walboon saaxiib ku nahayna Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inaan caafimaad helno, farxad helno, wax cusub oo kheyr ah oo nagu soo kordhana aan helno. Marka xalaa la raadinayaa, caafimaadkaa loo raadinayaa. Anigu dumarkaan la shaqeeyaa, rag iyo dumarsa meesha waa la fadhiyaa, xalaasa la wada raadinaa. Allaha sahlo xalkii oo nabada. Arrimaha waa kala daran yihiin. Arrimaha hormoonka lama soo koobi karo xanuunka ay leeyihiin markuu qofku ciladooda dhanka hormoonkana cilad looga sheego, qaas ahaan haweenka markii lagu sheego hormoonkii oo aanan sinayn ama cilad lagu sheegay tubooyinkii, levelkii hormoonka amaba gudaha makaanka ama uteruskaba cilad lagu sheego. Marka waxay noqotaba kolley cilad haddii la sheego qofku habi noqon maayo. Anigu saan qabo, qof walba nafteeda oo kale haddaan kasoo qaado, wax cilada cid ku faraxsan weligay maarag. Marka xal Allah keeno, amuurta kheyr Allah ka dhigo, qof walba muraadkiisa oo abshira Allah u sahlo. Hubaal walaalaha qaar weli maynan curan, ciladina waa lagu sheegay. Marka si dabiiciyaan wax u raadinaa, si dabiiciyaan maaragtay xal u raadinaa. Allaha sahla xalka. Waa ka xumahay waxyaabaha qaar oon ku adeego inaanan wadankii si toosa looga helin, hase yeeshee hortaa jiraa yiri ama horteen jiraa yiri, bun haddii la waayaa layiri bedelkiisaa la helaa. Marka ka raalli ahaada cuntada aan maanta wado, waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaan laga helin, kuma maqlin, inay noo baxdana ma hubo. Mustaqbalka Ilaahay agtiisa waxba kama aha inay noo baxdo. Waa qudaar ama fruit sahal uga baxo dhulalka kulul, marka dadkeenaana weli baran oo aan beeran. Marka channelkan waxyaabo badanaa looga hadlaa. Haddaa ku cusub tahay soo dhawow, nala fariisa, saaxiib noo noqo insha Allah. Haddaa hore u fadhidana saaxiib soo noqo adoo nabade, Ilaahay idankiisa isku soo noqod wanaagsan. Kheyr Allah idin siiyo. Maanta waxaan idiin wadaa nafaqo ama fruit kamida fruityada aan fruityada ugu jeclahay, walaalaha aan la shaqeeyo isdabiibana aan ugu tilmaamo. Qaata oo si qaasa u qaata. Fruitku maaha fruit anfacayo hooyadii xaamila ee already uur leh, ma anfacayo, uma fiicno makaanka maadaama uu nadiifiyo gudihiisa. Laakiin gabadhii ay caloosha u bannaan tahay, maasha Allah, looma gaaro. Marka sababta loogu diiday gabar uur leh waa sababta ah makaankuu furaa albaabkiisa, marka ama wuxuu koos garayn karaa hooyadii inay ciyow ilmihii dhasho. Marka ma u fiicno gabar uur leh, fadlan ha qaadanina, mana ku advice garayn lahayn gabar uur leh inay qaadato. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Inta la diyaarinayo owlaadda Ilaahay baa bixiyee, amaba laysku dayayo in caadada la saxo, fruitkan aada u fiican yahay, aan ka hadli doono mar dhow. Fruitkan maanta ka hadlayo ee waxtarkiisana dhinacyo badan laga ammaanay, hadday tahay quruxdaadii iyo hadday tahay hormoonkaagii, waa raspberry.
Raspberry waa fruit cajaa'iba, nafaqo badan, nafaqo badan, waxtar aan la soo koobi karin jirka u leh. Waxaa la isticmaalaa caleentiisa, waxaa la isticmaalaa fruitkiisa, noocyo badanna waa loo isticmaalaa. Saa idiin sheegaba, in lagu qurux badnaado iyo in lagu soo dhiig celiyo iyo in uu makaankii Ilaahay idankiisa isnadiifiyo. Marka waa ogtihiin aan maleynaa, makaanka dhiigaa ku dhaco, ama ha soo dhaafo oo gabadhu ha caadooto bil walbe, ama ha ku baaqdo oo tabar iyo nafaqo ay ku caadooto ha weyso, kolley dhiigaa ku dhaco. Marka halka uu dhiiga ku baaqanayane waa lininka makaanka ama derbiga makaanka. Marka gabdhaha markay caado heli waayaan muddo, xanuunaad fara badanaa lagala kulmaa, jir xanuun, cilado badanoo lasoo koobi karin, hormoonkii sii xumaado ilaa dhiiggiyaa kugu baaqanayo iyo cilado aan lasoo koobi karin. Marka fruitku wuxuu leeyahay shaax, wuxuu leeyahay budo, wuxuu leeyahay xataa capsule ama kaniinuu leeyahay. Freshkiisana of course waa la qaataa. Freshkiisa ugu khafiifsan, caano ku shiidatayaa, smoothie ku shiidatayaa, caadi fruit ahaan u cuntayaa, boorasha ku darsatayaa, ama noocyo aan lasoo koobi karin ayaa layskugu dabiibaa. Marka haddaan kula shaqeeyey oon cuntooyinka laysku dabiibo aan kuu soo diray, dabcan waad ku aragteen aan u maleynaa intii aan la shaqeeyey saxamada diyaarsan oo cuntadii oo diyaarsana raspberry wuu ku jiraa. Marka mararka qaarkood gabdhaha aanan weligay la shaqeynin su-aalay igu soo celiyaanay leeyihiin: "Habari, fruitkan oon meelo badan ku arkay waxtarkiisa bal wax yar iiga sheeg, insha Allah." Waayo wixii waxaan inta badan u sheegaa gabdhaha amaan mar walba idiin sheegaaba, cuntadii u xisha, jeclaada, joogtaysta, Ilaahayna ka rajo dhowro oo bal muddo u sabra cuntadii. Marka cunto walba hadda waa la baran karaa waxtarkeeda, maasha Allah. Liinoo liina xataa haddii lagu fasiro fitamiinaadkay xambaarsantahay waa la baran karaa. Marka maadaama intaan cuntadii baranay, waxtarkeedii fahanay, u bognay, aan u xilanayno, cuntooyinka qaar lama soo koobi karo waxtarka ay jirka u leeyihiin, qaas ahaan hormoonka. Marka channelka dad badanaa fadhiyo, rag iyo dumar, u badan dumar, wixii hormoonka u fiican ee qudaara ama fresha aada u daneeyo. Mar walba waxaan idinku baaqaa intii aan xasuustoon idiin shaqeynayay, wixii dhulka kasoo baxo cuna, siday u kala fiican yihiin insha Allah u qaata oo u doonta oo u raadsada. Raspberry marka waa sida strawberryga oo kale iyo blueberryada iyo berryadu ka mid yahay, family berries waaye. Marka raspberry qaas ahaan waxaa loo ammaanay hormoonka haweenka markay noqotone maba ugu sii jiro, oo waa kan suurtageliyo in DNA damage laga kabto, lasoo dhiig celiyo, makaankaaga uu bilaabo inuu maaragta howlgal, inuu caadooda ah iyo wixii lamida oo khayraada. Of course freshka oo kaliya horey waxba ugama arki kartid. Marka nafaqooyin fara badan oo wataa sida red raspberry tea iyo bowdharadii iyo kaabsaladii iyo wixii lamide. Marka maadaama qaas ahaan loo ammaanay xagga caadada iyo nadiifinta derbiga makaanka, aadaan u daneynaa. Of course waxyaabo kalea jirto oo loo ammaanay sida soo dhiig celinta oo kale. Waa cunto suurto gelinayso Ilaahay idankiisa inuu dhiigaagu bato ama dhiigaagu uu kobco, waa blood building food. Marka qaybo badan oo jirka ka anfaci doonaa ood arki doontaan qofkii joogtaysto. Mirahu ma qaraaro, miro dhandhanaan yari macmacaan yar leh. Marka maaha miro inta badan dhadhankiisa ay dadku ka cararaan maaha, waa mirooyin aada u macaan. Marka the only problem waa dadka channelka u badan waxay joogaan Soomaaliya ama Jabuuti ama Kenya, meelahaasay joogaan oo Afrikada kale. Marka noomana baxo. Hadduu noo baxo ood meel ku og tahay ama aadba heli kartid insha Allah ood Afrikana aada joogto, commentka noogu sheeg si saaxiibada kalena ay u ogaadaan rugta laga helo iyo halka laga helo. Raspberry marka waa fruit waqti aada u dheer loo isticmaali jiray sixista hormoonka ama hagaajinta hormoonka, qaas ahaan gabdhaha markay cilad kala kulmaan xagga hormoonka, iyo haddayna kala kulmin oy rabaan inay ka fooljignaadaan inaynan maaragta hormoonka isku dhex yaacin durbadiiba ama degdeg. Marka gabadha haddaan care la siinin, ay farxad helin, ay nafaqo helin, ay hurdo helin, ay nasasho helin, hormoonka waa baaba'aa, degdeg ama cimri degdegaa ku dhaco. Marka gabdhaha isku rooroonaanayo, maasha Allah, mise nafaqeynayo, ama noo saaxiibka channelka fadhiyo ama pageka fadhiyo Telegramka amaba gruubyada fadhiyo WhatsAppka, kulli waxaa la daneeyaa wax u roon jirka ama u roon hormoonka amaba qoyskoo dhanba u roon. Marka raspberry sawjkaagana wuu kula qaadan karaa haddaa xaas tahay, insha Allah. Ilmaha yar waad siin kartaa. Gabar yar oo haddii la siiyo 8 jir, 9 jir meelaha ilmaha ah, laga yaaba inay caadada kusoo hormarto, maadaama blood builderna uu yahay, hormoonkana uu maaragtay kobcinayo ama hagaajinayo, makaankana uu suurtagelinayo stimulate inuu ka dhigo ama inuu caadoodo. Marka just intaas lee ka warqab. Haddii qof weyn la siiyo, ilaah weyne waaxide, oo 70 sano iyo 80 sano iyo jiro oo dumara la siiyo, oo maalin walbana la siiyo ama shaaxiisa la siiyo ama dawadiisa la siiyo, macquul inay caadadeedii soo noqoto iyadana. Marka maamooyinka aan loo rabin inay dib u caadoodaan ama hormoonkooda uu active noqdo, yaan loo badinin, qaas ahaan yaan la siinin extractka midka xoogaa adag oo dawada ah yaan la siinin. Shaaxana yaan loo badinin, weegii hal koob haddii iska cabta ama laba koob, okay, waa inay wax dhibaysa muu maleynaye. Gabdhaha dhalinyarada ah ee weli ku jiro xilligii Ilaahay baa bixiyey owlaada la dhalayay, maasha Allah, aad ayuu ugu fiican yahay. Mirahan waa loo ammaanay gabdhaha weli haysta hormoonkii, haddii xataa uu maaragtay daatay ama yaraaday ama maaragtay sidii laga rabay leveladiisa uunan ahayn, waa loo ammaanay gabdhahaas dhalinyarada weli ah. Marka haddii aad soo caadi celin weysay ama hormoonkii aad ku wareertay ama aad raadinaysay cuntooyinka qaas ahaan haweenka u fiican, insha Allah raspberry adeega kusoo darso. Xoogaa yar waa yara qaali fresh markuu yahay. Haddaad Tescoha iyo Sainsburyga iyo aniga reer UK aan ahay, haddaad tagtid dukaamada laga helo, wuxuu ku jiraa qeybaha yara expensiveka uu ku jiraa. Ma aha fruit xilli walbana la helo, summerkii oo inta badan soo go-aa. Marka fruit ma aha yara cheap ahna maaha. Marka waxaa kaloo sameysan kartaa asigoo xilliga uu soo go-o ayay xagga frozenka geystaan. Marka asiga oo qeybta barafka ku jirana waa doonan kartaa. Fruityo kale asagoo ku jiro ama berryyo kale inta badan ku daraane asigoo kamidana waa doonan kartaa. Anigu inta badan dadka waxaan u tilmaamaa asiga oo shaaxa oo raspberry tea ah iyo asiga oo maaragtay capsule form ah ama kaniin ah oo vegetarian of course, oo aada ugu fiican hormoonka, asigoo freshane, maasha Allah, aadaan dadka ugu tilmaamaa. Fresh ahaantiisa shaax waa laga karsan karaa oo shaax ahaan waa loo karkariyaa, smoothiega waa lagu darsadaa, boorashka sidoo kale, yogurtka aad uu ugu fiican yahay, Greek yogurtka in lagu darsado. Marka wuxuu diidaya malaha, waana fruit caafimaadka guud oo dhan u fiican, qaas ahaana hormoonka kaalmo u leh. Ilaaha noo kaalmeeya. Marka ogaada, maadaama dad badan aada meesha ku fadhidaan, qof walba lama hadli karo. 10 qofood oo keliya haddii xataa dhageysato videoga ama ay fiirsato, 10-ka qofood iyo aniga 10-ka qofooda iga badan, sax? Marka mar walba waxaan jeclahay inaan hal meel idiinku adeego, wixii idiin roona saan oo kale, insha Allah, Ilaahay iisoo dhiibay aan idinkugu baaqo, adinkuna aada isdabartaan oo aad magaciisa qorataan, insha Allah aada qaadataan. Hubaal su-aalo badanaa soo baxi doono. Anigoo nuujinaya ma qaadan karaa? Of course haa, waa qaadan kartaa. Cadad inteen ka qaataa? In yaroo fara ku tirisa ama sacabkaaga inta buuxiso. Dadka qaar waxay dhahaan cuntooyinka markaan ugu baaqo waxtarka hormoonka u leh ama jirka haweenka u leh, habar yaree macaanaan qabaa, ma qaadan karaa? Ama beer xanuunaan leeyahay, ma qaadan karaa? Waxba kuu dhibi maa fruitkan, inuu wax kuu tara maahane. Marka macaan haddaa leedahay Of course waa wax macaan naftirkiisa, macaan dhegdhegana maaha, waa macaan oo mayl ah ama meel dheer ah. In yaroo fara ku tirisa haddaa ka qaadato, insha Allah waxba kuu dhibaayo. Shaaxiisa dhanaan yaruuba leeyahay, kalarka shaaxana wuu isbedelaa, pink uu noqon doonaa. Maraan soo galo insha Allah channelka live aan usoo fadhiisto, aan shaaxiisa idin tusi doonaa, iyo biyo kulul markii lagu shubo kalarka uu isku bedelayo. Waxyaabo kaloo lagu sii dadarsadaa jiro, qaas ahaan haddii aad tahay gabar caadadii weysay ama aanan caadadiiba haynin. Marka haddaa qof haweene tahay oo caadadii aada la yaabaneed iyo ciladaha lagala kulmay ama aad kala kulantay, waxba maaha, hawalwelin. Cuntadoo toosa qaada insha Allah, kala babedel cuntooyinka hadda la ammaanay oo ummadda isdabiibaysa u tilmaamo, ama aniguba aan qaato ama gabdho badan iyo walaalo badan ay qaataan, kheyrna laga soo sheegay. Maaha cunto Soomaali, waa ka xumaa. Cunto Soomaali waay dhadhan wacan tahay, waana cuntadeeni, laakiin ma aha cuntada hadda lagu soo dhiigi celiyo oo lagu soo tabar celiyo, hormoonkuna oo maasha Allah ku qurux badnaaday. Ma aha cunto Soomaali. Marka haddaa u adkeysan kartid cuntooyinkan oo qallalan iyo ayagoo qoyan iyo ayagoo fresh noocyo badana qaadan kartid, qaado, si markaas bal ciladii aad tabanaysay aada uga soo kabato. Dadka jirkooda waa kala nooc, qofna ciyow ayuu maaragtay soo nafaqo celiyaa oo wixii oo dhanba ay u saxmaan, qofna way ku qoto dheeraataa. Marka taasuna waxay ku xiran tahay adiga iyo inta aad ooman tahay oo biyuhu jirkaada ku yaryihiin, adiga iyo inta nafaqada jirkaada ku yar tahay, macala cimrigaaga waa soo hoosgelaa. Marka dadka qaar cimrigooda yaroo dhalinyaro iska yihiin weli, xoogaa yar haddii lana nafaqeeyo sheekadooda hore u soconaysaa. Meesha gabadha da-deeda xoogaa hore ay u badatay, ay u baahan tahay dhinacyo badan in laga dhuudhuujiyo ama nafaqo fara badan in loo tilmaamo. Still jirkaaga wuxuu u shaqeyn karaa si gabar yar oo weli xilli dhalmaad ku jirto, iyadoo da-daadu socotay, laakiin waa adiga oo waqti is gasho, nafaqo fara badanna isku duduudo, daacadna u noqdo dabiibka. Marka waqti waayo waxa socdo, kuwa ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan cunno iyo waxaan cabnana Ilaahay dawaha noogu daro. Fadlan asxaan samee, ha welwelin. Qof walba oo wax tabanayo, nin raga ahow, gabar ahow, wixii uun lasoo sheegay, alxamdulilaah, Ilaahay baaba hadda kuu sii waadixiyey goorigoor intay tahay inay ciladu jirto. Marka adiguba haddaa isweydiisay ama isweydiisid, nafaqa ma la qaato? Annaga nafaqa ma qaadano Soomaali haddaana. Qofka noogu roon waxaa laga yaabaa xoogaa fruud fruudi inuu xilliga qadadiisa la helo. Marka cuntooyinka qaada lagu leeyahay waa cuntooyin ama yogurt leh ama boorash leh ama badar fiican leh ama qudaar fiican leh iyo insha Allah daawooyinkii. Marka sanadkan cusub ee noo dhashay 2020 waxaan idiin ballan qaaday inaan idinla fariisto saan oo kale, cuntooyinkii idinku habboon idiin sheego, amaba insha Allah hadday noqoto inaan si qaasa kuula shaqeeyo, aan iskugu kaa duduwo wixii maaragta fitamiinaada ee cuntooyina ee wanaagsan iyo nafaqooyinka loo qaato soo tabar celinta. Waa ka xumaa intaa isoo raadisay inaa i weysay ama aana messagekaada kaaga soo jawaabin. Insha Allah waan kuu jawaabi doonaa. Channelkaba waa kana, maasha Allah, faahfaahino fara badanaa idiin soo wadaa, qaarna horaan idinkugu soo dhigay. Fadlan ku xirnow haddii aad awoodo channelka, wixii soo galana maaragta balbaro, magacooda qoro, raadso insha Allah. Noocuu kuugu yimaadana Ilaahay talada saaro. Hadduu shaax kuugu yimaado adeega, hadduu kuugu yimaado maaragtay wax qoyan oo qudaarahoo la cunayo ama fruuda ama wax qalalan, adigu uun barasho diyaar ahow. Waxaad barataa waxyaabaha loo ammaanay caafimaadka. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Kelmad yaroo koobanoo aad u qurux badan waaye, Soomaaliya noogu mahmahday, kheyr Allaha siiyo. Been ma aha, shaax cadeysa oo sokor leh qof cabay iyo cuntooyinkan qof cunay oo cabay isku sima u jaan qaadi karaa. Marka cuntadaadu ha qurux badnaato, waxyaabaha qaadanaysid iyo waxaa kala kulantayna u fiirso. Of course jirkaaga inaa ogaatid way fiican tahay. Dhadhanka xataa haddii uu ku cajabiyey oo jeclaysatay, maaha inaad kiilo dhan aad dig ka siisid, waa inaad fara ku tiriska iyo inta yaroo qiyaasta aad ku socoto. Raspberry fruitka la dhahayo haddii la heli karo waaye, intii heli karto dawo Allaha ugu daro, intaa heli karinna Noocyada ay helaan ama caleentiisa ama dawadiisa ama bowdharkiisa ama budada aan dhehee, ayagana dawo Allaha ugu daro. Kolley waa la heli karaa, dhalinyarada Soomaaliya joogta ee ay ballansato waa loo diri karaa ayagoo kiilo kiilo oo bowdhar ah, muddo dheerna hayn doono reerka. Cabitaan haddii lagu shiidanayo, caana haddii lagu shiidanayo, boorashka haddii lagu darsanayo, shaax ahaan haddii loo karkarsanayaba. Marka kheyr Allah idin siiyo, meel walboon adduunka ka joogno, waxaan cunay iyo waxaan cabnay Ilaahay daawaha noogu daro. Waxaan jeclaystay inaan idinla sheergareeyo fruitkaanu aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay hagaajinta hormoonka, qaas ahaan haddaa haween tahay, dhanka caadeynta iyo makaanka iyo waxqabadkiisa. Waad ogsoontihiin aan u malaynaa, makaanku hadduu joojiyo waxqabadka, shibay shib, wax ka socdaba malaha. Waa ka xumahay gabdhaha qaar hadday dhakhtar u tageen, dhakhtarkiina dayrow keenay oo ah muu maleynaya inaa hormoonkii hagaajin kartid ama inuu caadadii soo noqon karto. Kelmadaasna kelmad xanuun badan waaye. Gabdhaha qaar ayagoo codkoodiiba isbedelay ama indhahooda biyo ka socdaan ama aada uga argagaxsan ayay codad ii duubaan, ay leeyihiin: "Maamo, ibliis ii soo jawaab, haddaan isi soo jeegareeyey ma ku farxin su-aashii laygu soo jawaabay ama testigayga iyo ciladihii aan kala kulmay." Marka hawalwalinina, insha Allah. Jirkeena badi waxa ka qaldan waa oomanahay, waa qalalnay, guntaan ka qalalnay, ama cunto waxtar leh oo DNA-geena u fiican ama difaaca jirkeena u fiican aanan qaadanin, hadday tahay shaaxyadii iyo hadday tahay cuntadii oo maaragtay la cunayay amaba biyihii la cabaayay. Marka wax walba waxaa lagu cabayaa hadda qiyaas, ama waxaa lagu cunaa qiyaas, waqtiyaa lagu socdaa, cadadaa lagu socdaa, noocaa lagu socdaa. Marka haddii aad rabto inaad caafimaadka wax ka barato, insha Allah soo dhexgal arrimaha. Afcourse tabartaadina way agtaallaa, oo dadka qaar Allaha noo sahlay cuntooyinka qaar ma gadan karaan. Waasate lagugu mahmaho lagu yiri, bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. Allaha noo sahlo cunto, maadaama channelkan dad Afrika jooga ay u badan yihiin, cunto dabiiciya waxtar leh wadankiina laga helo. Marka Allaha noo sahlo waxyaabahan aan qalbiga saaranay inaan wax ka qabano oo danteena iyo caafimaadkeena iyo hormoonkeenana ahna Allaha nagu guuleeyo. Aadaan idin jeclahay oo guriyadiinaan jeclahay, farxadiinaan jeclahay iyo dhiirigelinta. Marka waxyaabaha qaarkood oon idiin qabanayo qalbigaan ka dareemay, waayo qof walaale meel uu wax ka bilaaba garanaynin dayrana maaragta loogu daray way xanuun badan tahay. Marka Ilaahay idankiisa saaxiibaad heshay, kulli saaxiibaan kuu nahay. Waad aragteenaan u maleynaa commonka salaanta wacan oo taalo. Inta badan ducada walaalaha aynu kuu duceynayaan waa gabar walaasha iidan ku garanaynay kuu duceynay, kheyrkay kula jeceshahay. Aniguna sidoo kale hadda aad xal daydayeysa kheyrkaan kula jeclahay. Fadlan adiguba isweydii, wax badan inay isdardarayaanna waa dareentay, quruxdii, caafimaadkii, hormoonkii. Marka makaankuna waa xibin, maasha Allah. Haddaad wax cuntana waxtar sameynayso, haddii aadan wax cuninne iyadoo loo dhimo maa sida keliyaha iyo beerka iyo wadnaha iyo maaha. Howlgab hadduu ku dhacay waxay joojinaysaa ugxaan kobcintii iyo inuu jirkaaga isku diyaariyo caado iyo inaad uur qaado. Marka iyadu waa haddaad wax isiisana diyaar, haddaadan isiina diyaar, aday kuu taallaawa. Meesha haddii wadnaha layska qabto qofku uu qalaas noqonaa, haddii keliyaha layska qabto qalaasuu noqonaa. Marka cuntooyinkan quruxda badan la idinkugu baaqay, cuntooyinkan wanaagsan ee hormoonka haweenka u fiican, of course raggana u fiican, ayaan idinkugu baaqay. Arrinkan aan maanta ka hadlayay, raspberry waa waxa macal quruxdaada u fiican amaba hanaankaaga. The only problem with raspberry, xoogaa waa lagu dhuubtaa. Marka gabadhii yaraba badsato, weightka inuu xoog uga daato waa macquul. Kheyr Allah idin siiyo. Raspberry haddaa bilowdaan inay cabtaan ama cabitaan ahaan ama shaac ahaan, waxaa dhici karta inaad dareentaan xarakaad dhanka makaanka ah ama aad isdhahdid caadadii amay igu dhici rabtaa camal. Marka haddaad dareento, ogow waxba maaha, gunta hoose ayaa ugxaan kobcin iyo waxaa ka imaaday howlo kalaa kuu imaanayo. Marka goorkaa diyaar noqotana, of course waad caadoonaysaa, laakiin waxaad dareemi kartaa xarakaadka. Dadka qaar way dareemaan, dadka qaar ma dareemaan. Soo haddaa xarakaad dareento ha u bixin, waa wax iska caadiya, waana wax awalba Maqnaa waa. Marka waa su'aal awalba kugu taagneed, caadadii xaggee marte. Marka markii la qaato furuudyada u fiican iyo cuntooyinka u fiican caadeynta, waxaa dhici karta adiguna inaad dareento waxyaabahan qoqoyaanada iyo waxyaabaha kaa imaanayo. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, saaxiibayaal, waa idin salaama. Hadday noqoto raspberry inaad qaadataan, daawo Allah idinkugu daro. Saaxiib haddaa nala noqotaan oo nala fadhiisataana, saaxiib wanaagsan ee noo duceeyo ee mar walbana nagu xiran Allaha kaa yeelo. Waa Maamo Waano oo idin leh isku rooroonaada. Dawo xag rabbiyay jirtaa, dawo wanaagsan Allahna siiyo, kheyr Allahna siiyo. Gabdhaha murugaysan murugada Allaha idinka dulqaado. Owlaad kheyr qabtoo saalixiin Allah idin siiyo. Inta hormoonka uu ka qaldan yahayna Allaha idiin saxo oo Allaha hormoonkiini oo nabada idiin soo celiyo. Saaxiibayaalow, qof walba wuxuu cunoo ciidamiya marka la leeyahay been maaha. Wax badan oo dadaalaha naga maqan, hadday tahay isku roonaashadii, hadday tahay iska warqabkii. Marka iska warqaba, isku rooroonaada. Meeshaan kulley waa meel dabiib, waana meel waano. Waxyaabaha laysku dabiibaa waa wax dabiiciya ee dhulka Ilaahay ka soo baxay. Siday u sii kala fiican yihiinna waa u kala daneynaa. Marka kheyr Allah idin siiyo haweenka qaas ahaan wax tabanayo. Insha Allah Ilaahay idinkiisa, adinkana haddaa dadaashaan maalin uun maqsuud waa noqon doontaan. Gacan ku hayn waaye, daba socod waaye, u dadaal waaye. Sidoo kalena waa ka xumahay qarash ahaan hadday tabarta ku reebto, hadba wixii aa ka gaarto ee dabiiciye ee agtaada laga heli karo, insha Allah doono. Su'aalihiinoo dhan kama wada jawaabi karo, su'aalo fara badanaa qabtaan. Hase yeeshee Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dabiibka midaad ku guuleysataan inuu idiin noqdo. Dawada aada cunaysaan ka fiirsada, dawo chemical ah ama bacrimis ma idinku ammaaneen, ma idiin ammaaneen, mana idiin sheegayo, mana idiin sheegi lahayn. Wax dabiiciya oo kuu roon adoo heli karo waa laga fiican yahay wax beri dhibaato kale kuu keeno inaad isku doondoonato. Komankaaga oo ducada ugu horeysa waa ii muhiim. Haddaa awoodo dhanka YouTube nasuulka koritaag barnaamijka sibood meel walbo adduunka ka joogtid. Kheyr Allah ku siiyo, isku soo noqod wanaagsan. Sanadka waa cusub yahe, sanad wanaagsan Allah nooga yeelo. Aamiin yaa rabbi. Saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiyey. Weligeen kheyrkaan isku garabsan jirnay, aan isku soo duceyno. Walaalaheena murugeysane u duceeye Ilaahay inuu kurbada ka faydo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiiye meel walbo adduunka ka joogtaan. Cafiye masaabax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.